Waxaad sugayseen shirkad minikabla ah oo dadka maamulaya af Soomaaliya ay kugula hadlayaan. Waxaan haddaba kuu hayaa kuguna bishaaraynayaa in xaafadda Hayes ee magaalada London laga furay shirkadda London Express oo Soomaali ay leedahay, ahna shirkad minikabla. Turjubaan uma baahnida, waxaad kaabka ku dalbanaysaa afkaaga hooyo, waxayna kuugu imanayaan meel kastoo aad London ka joogtid. Haddii aad haddaba tahay darawal Soomaaliya oo haysta laysanka kaabka, waxay London Express kuu sheegaysaa inay u baahan tahay darawalla Soomaaliya.
Magaaladaynu joognaa waa London. Markaa qof bilaa camali dee inuu iska joog jooga maaha. Waxaa weeye qolada London Express baan doonaya inaan shaqo u doonto.
Ila keen.
Waad iila tegeysaa waay.
Walaal, waxaanu doonaynay shirkaddan London Express yaa ninkanu shaqo ka doonayay, markaa sidee loo helaya?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore PCO drive license aad haysato, licenkii taxiga iyo gaari inaad haysato. Haddaanad gaari haysan, annagaa gaarigiiba ku haynaa.
Wareedhe, war liisankii waan haystaayo iminka muddo 2 sano ah. Anugu gaari un baabaan u baahanahayba. Markaa tayskana waa iga qaadi doontaa, liisankayga way tusi doonaa. Dee waxaan doonaya inaan shaqo galo, waana shaqaysanaya.
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Gaariga iyo documentiga iyo waxaba haddanu ku dhamayna.
London Express waxa ay ku haysaa kulana diyaar tahay shaqaale shaqada u jajaban iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya. Waxaadna kala xidhiiri kartaa telefoonada iyo cinwaanka shaashada ku qoran.
Soo kaa maaha London Express? Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aada xiliyadan oo kale naga sugtaan. Aada ayaan u salaamayaa dadka nagu xidhan meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa habeenkan caawa ah ballan aan hore u qaadnay aniga iyo abwaan Aadan Muuse Haybe oo hadda ka hor halkan mar intuu casuumad ku yimi, mar labaad aad soo codsateen, ayaa mar saddexaadkii aniga iyo dadka barnaamijkan ku xidhan aan soo codsanay inuu mar saddexaad Aadan Muuse Haybe uu soo fadhiisto stuudiyaha Somali Channel. Aadan oo safar u bixi doona, Allaha nabadgeliye, ee dhowaan insha Allah wuxuu u socdaa dalkii hooyo. Haddana ballan ayaanu idin dhigaynaa insha Allah, haddaa annaga iyo idinka iyo isagu uu Ilaahay nabadgeliyo oo waqti isku keensimo, bal xaaladda uu dalkii kusoo arkay inuu idinka waramo mar afraad. Aadan horaan u sheegayo waa macalin, abwaan macalina weeye oo dadka suugaantiisa aada iyo aada iyo aada run uga hadlasha, dadkuna ay aada uga faa'iideystaan wax badan oo ay u qiraan oo ay yidhaahdaan wallaahi waa run, oo qof kasta oo kamida taabanaysa suugaantiisu aniga igu dhacdaya, aniga igu dhacdayo, taasi way jirtaa. Caawa anigii Aadan waxaanu ka warami doonaa xaaladaha qurbaha iyo maanso iyo geeraaro kala duwan oo Aadan inooga warami doono. Ha naga tegina, telefoonada waa nagala soo qaybgeli kartaan. Aadan, aada iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aada baad u mahadsan tahay Deeqa, martiqaadkan aad ii fidisay. Waxaan u hayaa dadweynaha maanta maansooyin ku saabsan qurbaha iyo maanta oo aan meher ka imi Axmed Haybe, Axmed Haybe Laambad.
Maasha Allah.
Oon isagana iyo marwadiisa waa Werda Axmed Maxamed Aw Cali.
Waad baan u hambalyeynaynaa.
Aan hambalyo halkan uga dirayo, programkana aan kusoo dari doono maanso aan ugu talagalay oo gaaban oo aan ugu duceynayo arooskooda.
Maasha Allah, waajib weeyaan labadii xalaale iyo dhalinyaro isguursatay in loo duceeyo. Maansadaa waynu ugu dambeysiin doonaa, aadna waan u hambalyeyn doonaa, u salaami doonaa. Aadan, aad baan kaagaga mahad celinaya walaalo codsiga iyo sida aad iisoo sharafto mar kasta, iyadoo bulshadeennu aan halkan u fadhino, adna aad abwaan u tahay, aan u baahannahay inaan ka hadallo waxa xaqiiqada ah ee marba jira. Maansadaadana runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay aada ugu bogeen oo aada moodo runtii qof walba in laga hadlaya isaga marka aad ka sheekeynayso geeraaradaada iyo maansooyinkaaga. Hadda ka hor halkan baynu isugu nimid, dadka ballan baynu u qaadnay. Bal caawa maxaa dadka ugu soo tala gashay? Anigoo aan ku barayn caawa oo dadkii hore aan kuu baray in badan, waxaan rabnaa caawa inaan uga faa'iideyno maansooyinkaaga iyo geeraaradaada. Halkan gabayo iyo geeraaraan ku hayaa, bal adiga ayaa fasiri doona mid waliba waxa ay ku socoto Iyo waxa ay ka hadlayso gabayga ugu horeeya ee ku saabsan qurbaha.
Waxa weeye Deeqa, waa gabayada kuwii aan curiyo kuwii ugu horreeyey waa hore oo 2011-kii ayaan curiyey. Haddaan ku bilaabo, wuxuu ka hadlayaa qurbaha. Waxaan idhi xigmad gabaygu weeyaan haddii uu xad leeyahay, marmar buu xajiin iyo wataa xagasho waayeel, ma xafido xumaanta iyo midkii xaal abuur wade, ereyada xaruuriga ah baan xulo naqaanaay, xarafkaan habboonayn afkaan ku xakameeyaay, waxa aan xasuustaa markuu xiise leeyahay, in dhoweyd ma xaaleyn haddaan waa xushmayn jiray, inkastoon xambaarsanay murtida waanigii xidhay, iminkaan xariir saaran iyo xuub ka rogayaay, markuu xarako leeyu dadkaba xaada kiciyaay, xaqiiqada qurbaha taallabaan xayga ka caddayn, xogta hooya dabeedaha xilligan xaalka lagu noolyahay, dadku waa xamaal iyo nimaan xoolo badan hayn, iyo qaar waqtigu xaasidoo jeegu xaadire, xafiis kama shaqeeyaan bulshadu xoogsi lacageed, xirfad la isma dhaamo jidkay niman xaquuqaani, waddadaa xashiish laga guraa xaabku soo dhacae, gaadiidka xiimayabaa lagu xamaashaaye, waxaa lagu xariiqaa waqtiga xaashad iyo buugi, xagadii garoonka iyo badaha xeeliyada weynle, marka xeebta laga soo degaa la xaragoodaaye, inta kale dhar baa xubin kastaba lagu xambaaraaye, xaawalay haweenihi ilmay la xarbiyaysaaye, xooggeeda ubad baa qabay kala xaraastaaye, xabsi gurigu weeyaan intaa weel la xalayaaye, aqal laguma soo xooma iyo goobo xiise leh, telefoonada xaamiyoo lagu xidhiidhaaye, xawaaladaha waxaa loo tagaa biil xawilidii, Yurub xoole way haysataa doolar xawliyehe, bangi baa ku xaydaaman oo lagu xareeyaaye, waana loo xisaabshaa intii xeerku noo qoraye, qofka xeelad keenaa wax badan soo xantoobsade, waa nin iyo xaalkii haddaa sheeke xigateeni, xagaagii kuwaan dhoofka tegin waayahaa xidhaye, wakhtigaa dadweynaha xukuma xeeran debedaaye, barafkoo xaglaha jooga bay qaar xamilayaani, dabayl xuufta haysaa dhacdo xaadha laamide, qaboobaha dhirtaa xoodan oo xiiran gebigeed, kulaylkana dadkaa xaydan oo xoogu soo baxae, qof waliba xil gaaruu hayaa lagu xushmeeyaaye, qaar baa xasarad raadiyo hada caruuraaye, adigoo xanaanaynayay ku xaqirayaane, marka aad xuquuq leeday baa lagu xurmeeyaaye, dhallinyaro sidii loo xukumay way xaniban yihiin, xabsi baa gudaa loo dhigoo ay ku xidhan yihiin, ururada xubnaha noo abaa gabay xaggoodii, xarun baa la yeeshaa kunbay kala xaseeyaane, sharci nagaga xoog roon ciddii xeerna marisaaye, waa lama xagaafaan dhirtaba kii xayaab lihiye, Yurubtii ku xididaysan iyo xulufadoodii, dhallaankii xuruuf kale bartaa way xaglinayaane, annagoo xifdiga diinta iyo dhaqan ku xoodaana, ubadkii ku xiiqnaye, rabbaa xaakimoo jira.
Allah ilahay inaanad waxna dhibin waxna dhaafin. Daawadayaal, abwaan Aadan Muuse Haybe maansooyinkan iyo gabayadan uu caawa idinoo hayo ma aha kuwii hore ee aanu halkan hore uga sii tibinay, maadaama maansooyinkiisa iyo suugaanta Ilaahay uu hibada u siiyey ay bad tahay. Ballamaha aan idiin qaadno inaan idinka dhergino marba in idinku soo qaadno. Aadanow, horta waxba kamaa teginoo xaajadii qurbaha waad soo koobtay.
Qaar badan baa weli inoo hadhan.
Taana wada ogyahay oo qof kasta oo qurba jooga, hadday caruur la qaatay tahay, hadday nin xamaalanaya tahay, hadday dee waayihii oo dhan waad ka waranto, waa adigaa soo koobay.
Ha, nolosha lagu nool yahay.
Inta hadhayna insha Allah intaynu nool nahay waynu gaadhsiinaynaa dadka. Run ahaantii faallo dheer geli maayo oo maalintii hore waqtigu inaga dhammaaday inagoo aan maansadaadii dadkii ka dhergin. Tan aynu caawa haynaana kuwii hore u arkeen maaha. Gabay halkan waxa yaalla isaguna ku saabsan communitiyada qurbaha. Runtii waxaan maqalaa uun hebel iyo hebel baa community furay, dumar iyo rag kay doonaanba ha ahaadaane. Dee abwaanadu iyaga ka ildheer dadka, waxa laga yaabaa anagu xog inaanaan ka hayn iyo intayna daawanaysaaba, laakiin adigu abwaan baato waad u fiirsatay. Maxaa kuu soo baxay markaad communitiyada qurbaha aad u fiirsatay?
Waxaa ii soo baxay communitiyada qurbaha horta xaafad walba way ka furan yihiin. Ma laha xarun xidhiidhisa oo laamo ka farcamaan, loomana furto. Halkan aan inoogu sharaxayaaye dad caawimo dad ee waxaa loo furtaa adduun. Anigoo markaa ku waaninaya oo micnihii guubaabinaya in ay dadka wax u qabtaan oo ay unugyo noqdaan oo ay iskaashadaan Si ay ummadaha kale ee inala jooga waddankan ee aan u dhalanin waxay leeyihiin community-yo. Waxa weeye way caawiyaan qofku markuu dhibaateysan yahay, laakiinse innaga marka ay maxaa la yidhahdaa ay dowladuhu amba maamuladu askarta bileyska oo kale markay rabaan inay community Soomaaliyeed la xidhiidhaan, wax badan baa kasoo horbaxa. Markaa haddii la iskaashado oo waxyaabo badan la iska kaashado oo communitydan faraha badan lee meel walba ka furan ay ku soo koobmaan laamo iyo meelo gaara, wax badan baa ayay dadka wax tari lahaayeen.
Waa run.
Marka gabaygan waxaan kaga hadlayaa waa communitiyada. Haddaan inoo bilaabo.
Bilow.
Waxaan idhi kimistii anfaac iyo qurbaa kadabka loo doonto, ummaddii usoo kici tintee uu waqtigu keena, communitay leeyihiin kaalmo loo tage, ha yeeshee kuweenaa calow kaalintii gabaye, dhaqaalaha karoonka iyo adduun kororsi mooyaane, aadmiga kalkaal looma furo kaynu leenahay, inkastuu kun meelood ku yaal loo kallihi waaye, hadduu xarun ka koobnaan lahaa laama lagu kaabo, dadka wuu kafayn lahaa mid baa loo kamiin qabeeyey, kor adeega loo qaadayaa keena taakule, dhibtu waxay la kulantaa haween koriyo awlaadi, kuraygiiyo hablii kacay cidlay kula kadeedmeeni, kelifaadda howlaha marbaa kiisu dheeryahay, keli kelidu waa waxa ilmaha lagu kaxaystaaye, ururada ha layskaashadee meel isugu keena, sharcigana karaankiin bartoo koorasyada qaata, ruuxaan ka sayn baa dadkaba lagu karbaashaaye, aadamaha koodii ogsoon lagala kaaftoonye, aqoon baa ku kaabtoo adduun lagu kifaaxaaye, karti iyo tacliin bay qurbaha cidi ku keeftaaye, kaska maanka iyo xeelad baa laysku kadayaaye, kalgacayl marbaa laystusaa aan kasha ahayni, kaftan ruux ku weydaarsadaa kaarta kuu degee, kelmad adiga oon luuqad kale kadisu sheegaynin, kooraanka laydhkiyo marbay gaastu korodhaaye, kira lagugu leeyahay marbaad kariba weydaaye, karaahida rag xoogsada marbay kugu kudheeyaani, kadinkay istaagaan guryaha kaa hawaaberi. Waa bayli fariskii guriga salaada hore hadamay garato Ishortaagay odhanayay bixi lacagta.
Haye. Haddii kale alaabtaanu guranaynaa.
Alaabtaanu guranayna. Kadinkay istaagaan guryaha ka hawaaberiye, kuwa kadinkay istaagaan guryaha ka hawaaberiye, kuraasida marbaa laga gurtaa hooye keli taale, kuwa magan qurbaa ugu kacaa kaaga sii darane, hadda Yurubtu way karahsataa uma kalkaalaane, kuraantiya marbay kaga xidhaan kubabka raadaale, dhisma laga kaxeeyo kuwaa jeelka kuudude, garyaqaano uma kuurgalaan kiiska daabacane, cid kafaale qaadiye lawaa loo yar kaafiye, waxba gabaygiyuu ila kordhina waxaan ku soo kooba, communitigu waa inuu horumar keenaaye, kasbashada dadkiisaa wax badan lagu karaamayn, kaalmada adeeguu qabtaa lagu kalsoonaan, kaliishii tegaysiiyo waqtiga looma kaadsadee, hadda aan iswada kaashanee kow u ololeeya.
Aad iyo aad, Aadanow, intaa aad sheegtay u malayn maayo cid inuu odhanaysa ma jirto, maba jirtaba, kulli way jirtaayo waynu wada ognahay, yaa igu diidan?
Dhab wey.
Run ahaantii waxaad sheegtay intaasoo community oo haddii caruur la qabsado iyo haddii bayliif guri timaado hooyo alaabta laga guranayo keligeed meel ku xidhan, inan yaroo kuraanta lagaga xidhay raadaalkii askarta ee meeshuu maraya sheegayay, kuwii bilaa sharciga ahaa, caruurtii jeelka gashay.
iyo kuwii bilaa sharciga ahaa,
Haddii hal community dallad intay isugu yimaadaan, ila communitygu waa inuu communitygiisa u adeege.
Waa dhab wey.
Hal dallad hadday ahaan lahaayeen
Magaalo magaalo oo kale xitaa dadku sisibay ayay maaragtay iskugu xidhan yihiin.
Aada iyo aad.
Siday iskugu xidhan yihiin oo kale hadday u samaysan lahaayeen xitaa wax badan
Caruur badan baa badbaadi lahayd iyo hooyo badan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Qaar badan Qaar badanoo waxaa jira deeqaay wanaagsane, laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa biyo kaa badan iyo maxaa la yidhahdaa way ku hafiyaane.
Dadkaa badaniba way ku hafiyaan.
Kuwii kale ayaa ka batay.
Runtii inta wanaagsan Inta wanaagsana wax qabanaysa intii kale ka badatay. Oo bini aadamku dee waa sida faraheena.
Waa dhab wey. Ha, biyo kaa badan iyo col kaa badan
Kii wanaagsan ee community wax qabtayna hambalya ayaanu leenahay, kii kalena waxaan leenahay dadkaaga u gargaar.
Waa dhab wey.
Qofna maynaan magacaabin.
Waa caynka.
Waxaa jira gabay isaguna ku saabsan hooyada qurbaha. Hooyo run ahaantii waa hooyo oo macaankeeda ka yar iyo ka weyniba wuu ogyahay. 50 jirka iyo 80 jirku hooyo wuu garanayaa qiimaheeda oo marnaba lagama maarmo. Qurbaha markii la yimi dad hooyada taageerayna way jiraan, rag la dumarkiibaa kibrayna way jiraan. Kolley inagu waxaynu raacsanay inta hooyada taageeraysa. Hooyo Ilaahay aakhirana jannada ha geeya, ifkana ha u gargaaro. Gabaygan hooyada maxaad kaga hadlaysaa?
Gabaygan waxa weeye hooyada qurbuhu way ka hawl badan tahay ta wadankii.
Aada iyo aad.
Markaa sidaa laajigeed ayaan curiyey gabaygan adigoo muddo laga joogo malaa iminka 2 sano. Haddaan inoo bilaabo markaa isagaa isturjumayay. Waxaan Haa.
Dadkayna la dhegeysan.
Waxaan idhi howlaha adduunyada marbaa lagu hagaasaaye, hadba waa sidii loo higsado heerka nololeed. Hordi weyday hooyada qurbaha ubad ku haysaaye, habeen iyo dharaar bay habliya wiilal hana tahaye. Mid la habo, mid loo heeso iyo mid u hadaaqaya, mid habrada, mid hiifaya iyo miday ku hawshooto. Intaasay hormuud iyo u tahay hooyo waalide, intaasay quraac subax horiyo hadhimo siisaaye, intaasay hor joogtaa sidii geel haleelaah, intaasay dhismaa hoyga guri kala huleeshaaye, intaasay dhismaa hoyga guri kala huleeshaaye, intaasaa hareeraha qabsada hiirta waaberi, dugsibaa higaadiya u dhiga hadalka luuqeede, ardaygii habsaamiya ilmaha hoyga lagu maago, halis iyo hadday uga baqaan hadimo loo geysto, haayado daryeelaa sharcigu hibo u siiyaaye, kuwaasaa caruuraha higsada horor sidiisii, kuwaasaa hidaa iyo bedelo dhaqan habboonaaye. Ha yeeshee haween baa ka hiray hanadadeennii, hawshay hayaan baan marnaba niman hagaajeeni, cidna kuma halleeyaan hadday hanan karaayaani. Waa heegan hiirtiiyo ilaa hiimse hiimsahae, mar waa howlwadeen caafimaad ruuxa weenihii, marna hadalka waa macallin bara ubad higaadii, mar waa habaryar kuu hiilisood hilib wadaagtaani, marna waa horaadada midaad wada hambayseeni, mar waa gacalku soo haybiiyo habar wadaagtaaye, marna waa wadnaha haamadiiyo huga dharkaagii. Taageera hooyada haween had iyo gooraale.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waa guubaabo, waa wuxu sheegid, waana run xaqiiqo jirta. Run ahaantii Hadraawi ayaa mar hore hooyada u heesay, tanna waxaan rajaynayaa in Soomaaliya oo dhami guntanto oo ay meel ku qorato oo meel ku duubato oo meel ka daawato, waayo hooyada xaqeeda ma gudi karno marnaba, tu diimeed iyo tu dhaqan ahaaneed midnaba. Gabayadeenna iyo maansooyinkeenna caawa halkan inoo yaallaa way kala duduwan yihiin. Ha yeeshee telefoonada ayaan haddii ay dadku ku jiraan waxoogaa la wadaagi doonaa. Laynka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal macaanay, iska yara gaabi TV-ga. Magacaaga? TV-ga iska yara gaabi.
Gaabiye Walaala gaabiye.
Haye walaal macaanay, magacaaga?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Haye hooyo, soo dhawow.
Aadan waa u hambalyeynayaa, laana waxaa weeye aad buu noo asiiba.
Aada iyo aad.
Ilaahay khayr badan ha siiya. Adigoo kale hadduu Soomaali ku jirana runtii dhibaata ma timaadee, jeelala ilma kuma jireen.
Aamiin walaalo.
Suuqana laguma toogteen, hooyo badanna stroke kuma dhiceen.
Waa sidaa.
Marka alla yaa cizag, kuwa Soomaaliya iyo kuwa halkan joogaba, Aadanow weligaa halka hay.
Waad mahadsan tahay.
Waxaad moodaa run ahaantii inay kulligeen ina wada taabanayso arrimahan ka dhawaajiyey.
Maraa waaxid. Maraa waaxid walaale macaana, adigana waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada laaya ciisaga, aada baad u mahadsantay walaalo, sida wanaagsan aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Qofka xiga, halo. Aadna waxaad moodaa maansooyinkaagu inay caawa telefoonada ka imboortansan yihiin, bal ha yeeshee waxaan ka qabanayaa hal iyo laba. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Walaal, magacayga Uma Maxamed weeye. Walaahi iminkaa soo galo waa moogtahay maaragtay.
Maasha Allah.
Qiirada waxaan ku yidhi geliyo ilmaa isku daray walaahi. Markaa maaragtay inanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waa run.
Khaas ahaan dumarka sida u ammaanay baan walaahi aad ugu mahad celinaya, waan ooyay moogtahay. Waxaana jeclaan lahaa haddii qaar kale oo saa oo kale uu tiriyey uu hayo inuu haddana halkan TV ka dhageysano.
Insha Allah.
Waan qiiraaday runtii.
Marar hore oo badan ayuu Aadan yimi. Run ahaantii waa lasoo codsadaa maalin walba bulshada arrimaha asiibaya ama ina wada khuseynaya, siiba qurba joogta ayuu ka hadlaa. Insha Allah waan nala socon doontaa intaan ka gaari karno gabayo badan oo qiimo la caawa halkan inoo yaala.
Haddii Ilaahay
Insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Deeqa walaalo, Deeqa Maxamuud, waa gabadh la dhaho Samsam Cabdiraxmaan.
Samsam, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaan.
Walaalo macaan, aniguna sidoo kale aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, adig iyo abwaanka qaaliga ee kula fadhiyaba.
Annagana sidoo kale walaalo.
Sidoo kale.
Walaalo, aad iyo aad baan idin salaamaya, Deeqa Maxamuud Qalombiye, adig iyo Aadanba.
Aad baan
Abwaankeena qaaliga aad baan idin salaamaya walaalo.
Aad iyo aad walaal macaane, annaguna aad baanu kaaga qaadnay. Barnaamijka ma la socotaa?
Walaalo macaan, waan la socdaa walaashay qaaliye. Aad iyo aad waxaa iiga oohisiisay walaalo tixdana hooyada ka sheekeynaysa walaalo, hooyada oo wax qaaliya agteena walaalo qiimo badan kale.
Aad iyo aad walaalo.
Qurbana aynu joogno.
Hooyo wax loo ooyo weeye, hadday nooshiyo hadday dhimataba walaalo xaqeeda ma gudi karno. Aadanna Ilaahay khayr ha siiyo.
Haa Wallaahi xaqeeda. Halo.
Haa walaalo macaan.
Walaal macaan, waa runtaa walaalo, hooyo lama abaal gudi karo. Hooyo waa qaali, waa la og yahay. Walaal macaane, waxaan aad idinka codsan lahaa inaad haddii aad uu hayo abwaanku yacni gabayo wadani ah, walaal macaan, aad iyo aad waxaan uga codsanayaa inuu noo soo daayo, annagoo dalka Sacuudi Carabiya joogno oo yacni dhibtiisu iska yar badan tahay.
Walaalo aad baanu kuu salaamaynaa macaane, Ilaahay ha idinku nabadgeliya meeshaad joogtaan. Run ahaantii abwaanku wadankiibuu hadda u socdaa siduu ii sheegay. Insha Allah wax badan iyo wadaniyad badan ayuu soo ururin doonaa. Caawana wuxuu hayo waynu la eegi doonaa. Anna aad baan kuu salaamayaa Samsam. Aadanow, maanta rag iyo dumarba waxaan u malaynayaa gabayga hooyadu horta aad buu u taabtay, inkastoo wuxuuba hooyo ay wada khuseynayaan oo kan la xidhay iyo kan jeelka ku jiray iyo kan intaba hooyo uun ay tahay ta dhibka ugu badan ay saaran tahay. Waxaynu raacinaynaa geeraar kale oo ku saabsan telefoonada. Telefoonadii waa telefoonadan gacanta miyaa mise waa telefoon oo dhan?
Waa kii gacanta.
Haye.
Kii gacanta suuqii buu ka saaray waxyaabo badan oo hore loo adeegsan jiray.
Waayo, waa tan maalinba mid cusub soo baxayo.
Haayo, kamaradii buu leeyahay, saacaddii buu leeyahay, alaamkii buu leeyahay la buuxsanayay, buuggii yaraa wax lagu qoranayay buu leeyahay. Mar waa telefoon oo waxbaad ku wacaysaa, mar wuu ku tilmaamayaa, tomtomkii baa ku jira.
Dabeedna suuquu ka saarayba wixii kale oo dhan.
Suuquu ka saaro wixiiba isagii. Mar waa TV, marna waa combyuutar.
Haye.
Maansadan oon ka sameeyey ayaa waxay aan ku tilmaamayaa.
Waxaad ku tilmaamaysaa waxa weeye wax allaaliya wixii loo adeegsan jiray kamarada baa tidhi, wixii saacaddii halkan ee la odhan jiray waa imisadii, TV-gii la daawan jiray, tomtomkii gaadhiga, intiiba isagaa la isugu geeyey,
TV-gii, tomtomkii, notebookii, calculatorkii, Waa magaalo.
wax walba. Wixii oo dhan buu suuqa ka saaray.
Markaa waxaan tilmaamayaa horta waa nimcooyinka Eebe ee Ilaahayna siiyey. Haddaba anigoo markaa sheegaya wanaaggiisa, maansadan markii ay soo baxday, maxaa la yidhahdaa, ay dadka qaar maqlay ayaa waxay yidhaahdeen qolooyinka telefoonada ayaaba u baahan.
Haye. Waaye.
Laakiin haddaan telefoon u sameynayo shirkad telefoon sidaan umaan sameeyane waxa way ka duwanaan lahayd.
Hahe.
Tan waxaan sheegayaa isagu maxaa la yidhaha nimcooyinka uu leeyahay. Marka ugu dambeysa waxaan kusoo gunaanadayaa laba af weeye, midi laba af leh.
Sidii saxaafadii la sheegi jiray.
Hayo, midida laba af, laba midida haddaad maqasho laba afli waa toori amba haddii sida dadku u yaqaanaan abley.
Abli weeyo, hadday laba af leedahay dee labadii dhinacba waxbay ka jaraysa.
Labadii dhinac waxbay ka jaraysa.
Waa sidaa.
Marka isagu waa sidaasoo markaa dhinaca khayrka iyo dhinacii sharka labadaba wuu leeyahay. Waxaan leeyahay intaan labadiiba isku soo maaragtay garab dhigo, dhinacii khayrka u adeegsada waa nimcooyin.
oo dhinaca sharka iska daaya.
Haa.
Sax.
Marka haddaan inoo bilaabo waa geeraar. Waxaan idhi mobile phone-kan tarmaayee tiradii ka badnaadee dadkii uu wada taabee noloshii la tis qaaday tix haddaan ka abuuro, mar waa taar la garaaciyo telefoon ka war doona, ehelaa tahli weydiyo tolka caalamka joogiyo asxaab uurku tebayo. Marna waa tub jiheeye ciwaan aad ku tegayso oo marna waa tub jiheeye taraagaad u baxaysiyo xaafadaa ku tilmaamo toobiyaa ku marsiiyo ciwaan aad ku tegayso. Waa bahalkii tomtomkii.
Mar waa laptop tibaaxa tabaalooyin qarsoon oo dadku aanay tuhmayno, wax kastoo tabanayso intoo toos uga baadho jawaabtii kugu taabto sidii ruux kula taagan. Waxbaad weydiinaysaa Google-kii oo dhagdhagoo wuu kuu sheegaya jawaabtii kugu taabto sidii ruux kula taagan. Marna waa telefishin tartankii kubadaha iyo sharaxaya tasfiirka oo warka soo tebinayo, toos u soo gudbinayo, madadaalo tisqaadiyo filin kuu turjumaya. Marna waa kamre toosh iyo tirii kaaga wax siisoo talantaali shaqayso, mar recording la taabto barta aad isla taagtiyo tahan dheer wax ka dubta. Mar waa aalad tiraab iyo tixba kuu qabanayso, tayeynayso codkaagiyo rikoodh leydhku tallaalo, tala aadmiga siiyo, sar ilaacad ku taallo warka meelfo ku tuurta. Marna waa tabta koortiyo siidhi laysku tumayo ku tiraaba salaadoo tuka ruuxa yidhaahdo, goorta hawl lagu taamee shaqo laysku taxluujana subaxii lagu tooso.
Khayr buu halkaa ka leeyahay.
Hayo de waa alaamkii haddamay garatay.
Salaadiina wuu kuu toosinaya.
Salaadiina wuu ku toosinaya.
Waa sax.
Mar waa buug tabantaabiyo taakulayn lagu haysto ilowshaa la tacaalo, taariikhaad ku qorayso ballan meel la tegayo onad buuggii.
Haye.
Marna waa tiro koobe xisaab kuu kala tuuro, farta ruuxu ku taabto, farta ruuxu ku taabto tobanaan milyan qeexoo maskaxdii u turaya. Waa calculatorkii haddamay garatay.
Maskaxdii buu nasinayaa, buu tobannaankii milyan buu kuusoo tuuraya.
Haa, ayuu kuu tuurayaa. Marna mar waa toori afweyn oo iminka haddaba uu laba af buu yeeshay. Mar waa toori afweyn oo wax tumaati wareento dadka aad ka turqayso oo adna aad iska taagto toobadaada ku seegto turxaan loo isticmaalo. Marna waa fadli toonsan sida ciidda tamuuxa oo xasanaad ku tarayo, diinta loogu tegayo, ku baraya tacliintee tubta toosan ka raaca baan idhi. Ila waa laba yahay haddamay garatay.
Waa wax allaalay wax loo reebay ma jirto.
Haa,
Run ahaantii waa runoo horta Ilaahay baa sakhiray waxaanoo farsamo gaal ha noqotee. Waa tan dee lasoo koobay wax walba nimco Ilaahay weeye.
dee waa nimcooyinka ila cid walba ha cid kasta ha laynoogu soo dhiibay.
Laakiin dadna waxay u adeegsanayaan sidii khayrka lahayd, inkastoo yarta intaas khayrka ku adeegsanaysa.
Ha, khayrka, yes, ha,
Inna waxaad moodaaba in technologyga fasahaadiyey oo xumaan uun.
dee labadiiba way ku jiraan.
Marka labadiiba way ku jiraan, inagu dadka waxaynu leenahay tubta toosan u adeegsada.
Tubta toosan ka raaca.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. Lineka telefoonkan u noqonaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, telefoonka waynu noqon doonaa. Waxaad moodaa in cillad yari ku jirto. Geeraaradeenaan dhammaysanaynaa intay naga dhammaan lahaayeen.
Waa sax,
Geeraar ku saabsan weeyaan kanina maansada. Maansadii gartayoo de waa maanso.
waa maanso.
Marka geeraarkan maansada u gabayaya intaynaan u gelin ballaanka aan qabano. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Deeqa Maxamuud Qalan.
Aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga isoo gaadhsiiya halkaad ka soo hadlaysid.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London. Waa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dhugdhugle.
Cabdiraxmaan Dhugdhugle, aad baan kuu salaamayaa walaalo, abwaankii weeye.
Waa idin salaamaya adiga iyo Abwaan Aadan. Wax kaloo cusub maayo, laakiin waxaan idin soo wacay inaan abwaankana u hambaliyeeyo, adigana aan ku salaamo, walaal.
Aad baad u mahadsan.
Aada iyo aad baan kuu salaamaynaa Cabdiraxmaan Dhugdhugle, waa abwaan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London.
Waan salaamayaa.
Haye abwaan, maxaad kale intaa ku daraysaa?
Maya, anigu run ahaantii abwaan ma gaarin, oo abwaan waxaa la yidhaahdaa Aadan iyo inta ka waaweyn oo ilaa Hadraawi iyo ragga waaweynka ilaa lagu tago.
Mar haddaad bilowdo waa la gaadhayaa.
Anigu maya, anigu halabuur waan ahay, laakiin run ahaantii abwaan maana gaarin darajadaas.
Insha Allah waad gaadhi doontaa. Halabuur iyo abwaan waa isla midkii, waa isku family.
Waa
Marka waxaana noo soo wacay inaan abwaanka u hambaliyeeyo. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay abwaan Aadan.
aad baad u mahadsantahay adeer.
Aad ayaanu kuu salaamaynaa anaguna Cabdiraxmaan walaalo, sida aad noogala soo qayb gashay barnaamijka, waana ku faraxsanay inaan codkaaga maqalo. Laynka ku xiga hadduu ku jiro. Waa tahay. Geeraarkeenii baanu wadanaynaa ku saabsanaa maansada. Maansadii garana waa maanso.
Waa maanso.
Maansadan maansadii ka sii hadlaysa, bal Aadan uu noo balballaadhay iyadana.
Waxa weeye micnihii maansun baan maanso wax kaga ku sharaxayaa. Oo markaad maanso tiriso eed wuxuun baad ku tilmaamaysaa oon macnihii maanso kale oo dee dadku ta ay hadba maansada dadku suugaanta tay ka helaan oo dadkan waktigan joogay.
Dadka waktigan jooga waxay ka helaan maansooyinka xasaradda ah run ahaantii.
Waa dhab wey.
Waxa weeye kan kale wuu gaabiyaa, laakiin kan xasarada ah baa ka dheereeya.
Wanaaggii lama rabo dadka hadda.
Si kasta oo imika waan gabayaan tiriyey oo aad arkaysi, si kasta oo aad dadkan wanaag iyo maxaa la dhahdaa wax sanfarid iyo aad khayr ugu sheegto, haddana waxay ka jecel yihiin
Xumaanta ka jecel yihiin.
ka kale ee cid duraya.
Iminka technology-ga aynu ka sheekeynayna, Aadano, haddii wanaag lagu soo qoro ama horumar ama arday aflaxday oo intaasoo kun baa ka qalin jabisay jaamacadaha Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan, ilaa Jigjiga ilaa meel kasta, waxaa laga yaabaa in boorin lagu noqdo la dhaafo. Fadeexad.
Waa loo dheereynaya.
Fadeexad baa dhacday haddii lagu soo qoro.
Waa loo kala dheereynaya.
50,000 baa daawanaya.
Waad aragta.
Qiso xun baa dhacday oo qof baa balaayo ku dhacday.
Nambarka daawaday waa
Malaayiinka daawanaya habeenkaaba waad fajacaysaa. Marka waxaan jeclahay maansadaa inaad noogu salayn doonto.
Waxa weeye dadkan waqtiga jooga weeye.
Sax.
Markaa kolleyba dadku xasaraday jecel yihiin.
Aada iyo aad, iyo xumaantiiyo waa la ba'ay.
Ha, markaa waxaan idhi xilliyaadkan la joogiyo waqti xaadirkan maanta, gabaygaad xaraf raacdee, sama aad u xambaartee, xayga aad ka caddaysee, xasanaad ka hadlaaya, xiiso looma dhegaysto oo ummadeennu xaqiiqan wanaagay xaqiraanoo xumahay ka helaan, xumahay ka helaanoo tixda bayd xadgudbaysee ku salaysan xajiintee shaqsi aan xamilaynin xoogga loogu duraayee dadku uu ka xanaaqiyo xanaf maansada tiil iyo fidma xaalad abuurkay u xareedinayaano ummadeennu xaqiiqan wanaagay xaqiraanoo xumahay ka helaanoo si kastood ugu xiiqdo waxtar aad isxilqaanto, xaqa aad u tilmaanto, xigmad aad ugu sheegto, maansadaad xarakaysiyo ereygaad xulanayseen cid xanaakadinaynin aadamuu ma xushmeeyo. Ummadeennu xaqiiqan wanaagay xaqiraanoo xumahay ka helaanoo abwaankay xudxudaanoo xogogaal u noqdaanoo xitaa abwaankii bay odhanayaan halkaa wax ka samee.
Iyagaa fasirayaba dee.
Samay garatay.
Ha, xitaa haddaad wanaag sheegto wuu kuu fasiraya.
Markaa waxa weeye abwaankuna waxa fiican in uu isagu sawirka daalacdo, dabeetana markaa uu wax ka abuuro. Abwaankay xudxudaanoo xogogaal u noqdaanoo xaajo uu ku dambaabo uga xaal warramaanoo kubaduu cid ku xooro xagjiruu ugu laagaa xeelad loo hordhigaayo xilli loo sallaxaayo su isna ku dhufanaya. Hadda mayla socotaa?
Haddaanu iska hubsan dee.
Haddaan hubsan xilli loo sallaxaayo ummadeennu xaqiiqan wanaagay xaqiraanoo xumahay ka helaanoo gabay xaadda dhaqaajo xadiis ku fasiraya mid xajiin laga dheehdo xasilooni daraan iyo xasaraad talina ayaa ka xamaasad badnaado. Hebel maaragtay gabaygu tiriyey waa number one.
Ee uu ku durayay reer hebel.
Hadda may garatay? Ka xamaasad badnaado oo ha yeeshee ma xurmeeyo xifdi bayd kuma qaybo oo xoogsan maayo dembi iyo xas intaan dab ku oogo xambuskaas ku rusheeyo xaabo guud dhigi maayo xisaab baa ka dambaysa oo anige.
Aad iyo aad.
Hadda may garatay?
Sax.
Markaa dadku waktigan iminka jooga iyo dee runtii waa laynala qabaa.
Aakhiradaba adduunkii baa ka horeeya, waxaad moodaa inaan la xasuusnayn. Sidaad sheegtayna abwaan baa hadduu doono gabay bilaa xasarada samaynayo waa loo fasiraya, xasarad baa looga dhigaya ama caqligaa laga xadaya dee nin iyo caqligii markaasuu qoliyo duraya cid maagayaayo kubadda u laadaya.
Adaa ku haysta deeqaaye ka suuqa lihi waa inuu cid duraya. Suuqa kale.
Haddaanad cid durin suuq ma yeelanaysid.
Suuq ma laha.
Caalamkiibaa sidaa noqday.
Laakiin kan kale wanaagsan wuu gaabinayaa. Wakti bay iman doontaa markaa la kala saaro labada.
Waa run.
Oo uu midna taariikhtiisu baabado, midna ay dub usoo noolaato. Laakiin mar walba waxaa dheereynaya kan cid duraya.
Kolley wuxuun bay arkeenoo dadkan wax duraya, inkastoo aan aakhire laga fikirin, horta adduunkiibaa iminka dadka eryanayaan.
Waa caynka.
Waxaad arkaysaa shalayto nin wadan caayayey ama madaxweyne caayayey ama dowlad caayayey oo inta la kaxeeyo madax laga dhigayo. Waxaad arkaysaa wariye ama suxufi wax xun qore ahaa oo la iska maslaxayaba oo lacag la siinayo, iyo mid wanaagga ka talinaya war ka daayadahayo oon cidiba aqoon aanay cidiba xasuusnayn. Marka waa runtaaye meel la isku xisaabinayo Meel la isku xisaabinayaa jirto oo adduun macno male, aakhira la isku xisaabinaya.
Kole xasaradaas suuq leh iminka xasarad. Wax yar baynu joognaa.
Waxaan yaray aad ku helaysa xasaradda tii Rabbi baa ka weyn oo janna lagu doontaa.
Sax.
Telefoon hadduu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga macaanaya, halkaad ka soo hadlaysid?
Hantisiga gaabiya Deeqa, walaal waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, magacaaga?
Deeqa Degane.
Mahadsanid macaane.
Waa ku salaamay, Aadanna waa salaamay.
Waan kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamaynaa. Magacaa?
Luul, magacaygu waa Luul Ibraahim.
Luuley, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, ma nala socotay?
Waa idinla socdaa mar walba, barnaamijkaaga waa la socdaayo, waan ii soo gelin horta.
Aad baan uga xumay caawa waa idila joogtaa, aad baan kuu salaamaya kaliya laab.
Aad waxaan u maynaya inankii qaaday heesta Ceergaabo, miyay ahayd wadada Ceergaabo?
Nacam, wadadii Ceerigaabo, caawana gabayaanu idinka haynaa.
Ceergaabo waan ku dhashay, waa hees horta aad maasha Allah waan ugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Gabaygan iyo waxaan oo dhanna waa wax saxa.
Aad baad u mahadsan.
Kelmad baydhsani kuma jirto, soo maaha?
Maasha Allah, waa nagu saabsan tahayba.
Aad iyo aad wayna khusaysaa Luul.
Kuma inoo galo waxa dhanba waa anaga nagu socotaa.
Aad iyo aad waxaad moodaa inay qof walba isaga taabanayso.
Ay taabanayso, hareerahaygaan ba eegnayba.
Aad iyo aad.
Heesta Ceergaabona waa hees cajaayiba. Wadada Ceergaabo. Aad baan u jecela.
Abwaan Aadan waa macalin, waxa weeyaan horumarka iyo dhismaha wadooyinka iyo hooyooyinka loo garaabayo iyo waxaan ku yidhi xasarad nacaybka, dee waad nala socoto, waad daawanaysay. Khayr Allah Siiyo.
Maasha Allah.
Adigana aad baan kuu salaamaya, waad Mahadsantay.
Waad mahadsantahay.
Marka taako TV-ga nooga soo daya cajalada haduuba ha la iibsado.
Insha Allah, insha Allah, wadankii buu tegayaa Aadan, bal wadankii wuxuu inooga keenaynu habeen doonaa hadda insha Allah. Aad baad umahadsan tahay Aadanow. Geeraar waxaa halkan inoo yaalla isaguna ku saabsan jiifto, waxa weeye ku saabsan hadda ka hor markaynu halkan aynu fadhinay waqtiyada ka mid ah waxaynu ka hadalnay wadada Ceerigaabo, Dowga Cad, inta wadooyin ee horumar ka socdo wadanka Somaliland.
Waxaan waktigaa waxaan halkan ka tiriyey maanso aan kula hadlayay darwalinta.
Tii beelka geejista.
Beelka.
School bay hayd.
Beelka, Tiibaa markaa inaad xasuusan tahay mooye, waxaad igu tiri ma laga yaabaa markaa waxaa socday wadooyinka inaad wadooyinkana Ha.
school bay hayd. gabay ka tiriso. Sax.
Taadii baan runtii sawirka maalintii baad siisay oo waxay ahayd runtii wakti iminka laga joogo adigoo muddo ilaa 6 bilood.
Aad iyo aad ayaamihii wadada Ceerigaabo loo ololeynayay.
Waqtiyadaasay ahayd.
Aad baan kaagaga mahad celinayaa.
Adaa igu dhaliyey sawirkiina maalin dambe oo aan tegey xaflad lacag loogu ururinayay Dawga Cad ayaan curiyey. Markaa dee Dawga Cad oo keliya maaha, markaa isagii baan ku bilaabay, waan joogay markaa. Waan dhamaystiray intii markaa
wadoodii loo baahnaayoo dhan. Inoo bilow.
Waxaan idhi bilicday ka qaybtoo horaa loogu baahnaa waddo baaxad weyn oo baabuurku raaco, loo yeelo buundiyo birta leydhka bixisiyo boodhka iyo astaamaha. Ha yeeshee barbaartiiyo bulshadeennu may garan jidka beese geliye. Imikuu baraarugay shacabkii badaa iyo dadka beledka joogaa. Wakhtigaa ku beegnaa hadda inaan bilowno lama baajin karayee, waa inaan binaynaa bila lagu sameeyaa beledkeena laamida lacag aan ku bixinaa. Tii buurta Dawgacad sare uga baxaysee, ilintiyo ku beegneyd bartamaha Hargeysee, dhama loo bannaysimay, xeebtana bacaadkiyo dulbaxaysay ciiddee, boqonsan iyo boqonrigow barbarada ka dhaaftee, raasun iyo bildhaalay laga baacinayee, boodaale iyo silay barqa kugu xidhaysee, almis baal maraysee, bullaxaar tegaysee, badda xeeligeediyo barkanaysay Ceel Sheekh. Waa inaan binaynaa bila lagu sameeyaa beledkeena laamida lacag aan ku bixinaa. Lughaye iyo Boorame xagaaftii beryihii hore ka bilaabanaysiyo, boontii maraysee Ceel Baxay tegaysiyo, bakitii u socotiyo, waddadii Allay baday dhirta laga baneeyey Arabsiyo ka baydhiyo, Balligubadle iyo Hawd tii looga baxayee gaadiidka bereetamo ballan loogu qaadiyo, tii baraha Qool Caday bogga loo dhigayee barbarkeeda socotiyo, wadabaalidii beri benderada Hargeysiyo Oodweyne baallaha uga kala baxaysee, adigoon Berbere marin Burco aad ku tegilayd. Waa inaan binaynaa bila lagu sameeyaa beledkeena laamida lacag aan ku bixinaa. Buuhoodle iyo tii Burco soo gelaysee beer dhinac maraysiyo, bari tii u socotee buur dhaabduweysee waridaad ku baydhee dadka loogu baaqee beledkeenna kala dheer baahidu u haysee, bannaanada Saraar iyo banka sii maraysee, Ceerigaaba iyo Badhan lagu beegsanayiyo, jidka buurta Daalood barbariiqanayee tabco kala badhaayee godka laga baxayee badda maydh ku foorara. Waa inaan binaynaa bila lagu sameeyaa beledkeena laamida lacag aan ku bixinaa. Tii baalsabaynlayd xeeliga Burciidda leh ilamaa Berbere, tii baalsabaynlayd xeeliga Burciidda leh Ilamaa Berbere iyo Laasqoray bartay tahay, berrigeenna xeebaha Bullaxaar ilaa Selel, Bad Talaale iyo Xagal Bixin iyo Cadaadley, dalku siduu u badan yahay dariiqiisa baaba'ay. Waa inaan binaynaa, bila lagu sameeyaa beledkeena laamida, lacag aan ku bixinaa benderkiiyo magaalada jidka kala baxayee, boodhkiiyo habaaskiiyo boholaha duma iyo buska looga leexdee, birta jebiye gaadhiga shilinkaad ku bixisaa waa mid baraka kuuloo baabuur kastoo mara ajarkaaga biiroo fadligiisu badanyee. Waa inaan binaynaa, bila lagu sameeyaa beledkeena laamida, hee lacag aan ku bixinaa.
Alla ilaah, waa in lacag lagu bixiyaa. Run ahaantii gabaygani wuu u wanaagsan yahay dhammaan wadanka, wacyigelin ayuu u yahay.
Ha Ha, jiifta.
Inkastood moodo dadka inay usoo jeesteen ba imika fahmeen wadooyinkii iyo inta dad ku baxaysa iyo inta dhiig ku baxayo loo huray, haddana inay sii kordhiyaan ayaan rajaynaynaa.
Qof kastoo mara shilinka aad ku bixisay wax ajar baad ku leedahay.
Ajar baad ku leedahay, adiguna waad ku badbaadaysaa.
Aadna waad ku badbaadaysaa.
Telefoonkii u dambeeyaan qabanaynaa, dabeedna waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Jaamac baa la yahdaa, Jaamac Magaalo. Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Holland.
Haye Jaamacaad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Ayo Deeqa iyo Aadan, waa idin salaamayaa.
Waad salaamanta.
Aad baan kuu salaamaynaa annana.
Abwaanka aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadallada qaar baa iska xadiis oo waxaa ka mid ah war dadkii xumaan baa lagu saliday.
Waad u bogtay arrinka, waa wax jira.
Haa.
Haye.
Marka haddii gabay qaadanayso, dee kaa khayrka lagaga qayb qaadanayo, sida uu abwaanku u yidhi ee uu suryo walba usoo duldhigay ee uu yidhi waa in halkaa wixii ku baxaya aynu u guntanaa.
Waa caynka ah.
Gabayada noocaas oo kale ah dadki sidaad ku faallayseen cid dheg u dhigi weydi. Haddii aaba xog maayo, waxaan idinku soo galay abwaanka aad iyo aad ugu farxay ee kalamaadkiisa iyo waanadiisa iyo murtidiisa aad baan u jeclaystay. Deeqa Maxamed inagu reer Burcaynu nahay oo aad reerkan waa wada garanaya, waan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya walaalo, aad iyo aadna waan kuugu mahad celinayaa sida aada noo soo sharaftay, aada barnaamijka noogula soo qayb gashay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Run ahaantiina anigoo Aadan waxaan u bixiyeyba macalin oo maalintuu halkaas soo fadhiista ama TV kala fadhiistaba waxaa laga faa'iidaa waxyaabo badan oo khayr ku jiro. Siduu u sheegay isagu, xumaanta ka leexda buu leeyahay oo wanaagga u adeegsada adduunka inta la joogo. Aadanow, barnaamijkeenii gabagaba ayuu marayaa. Haddeer waxaad carabka ku dhufatay meher aad maanta ka timi, inaad maanso afareyaad halkan ugu hambaliyeyn doonto. Aniguna aada iyo aad baan u hambaliyeynayaa arooska.
Waxa weeye Axmed Haybe Axmed, Axmed Haybe Laambad iyo Warda Axmed Maxamed Aw Cali oo aan meherkooda maanta ka imi.
Maasha Allah.
Markaa waanu duceynayaa, Ilaahay ha isku barakeeyo, ubad khayr qaba kuwii kala hela ee isku waara Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin. Aamiin ya Allah.
Waxaan idhi Axmed Haybe iyo Axmed Haybe iyo Werdo oo hablaha u hormuudahey, hoygaad dhisteen hawraarsan iyo hambalyo iyo salaan, duco haamad iyo halbowlaha ka timi ugu hagarbaxne, noqda hoyga guur qoys hoodaloo loo siiyo hibo inamiyo hablaba ubad aan hadlayn diintiiyo hiddaha. Noqda hoyga guur qoys hodanahoo aan hawl u gelin hanti iyo adduun. Noqda hoyga guur qoys haybad loo, qoys haybad loo isku heelanoo lagu soo hirto dadku uu higsado. Noqda hoyga guur qoys hadimo iyo hagardaamo iyo ka badbaado halis. Noqda hoyga guur, noqda hoyga guur qoys had iyo goor kalgacayl horliyo caashaqu hayoon hoygoodu dumin.
Maasha Allah, Ilaahay ha u aqbalo. Run ahaantii waa afarey aada iyo aada u qiimo badan oo duca iyo qiimaheedaba wadata. Aniguna aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay kuwii lagu reeye ee isku raaga, ubad khayr qabana kala hela noqda.
Aamiin.
Reer kasta oo soo biirana waxaan leenahay Ilaahay kuwii diinta iyo isku dhaqa daacadnimada ha idinka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaan aada ugu mahad celinayaa Aadan Muuse Haybe oo aan anigu u bixiyey macalinka. Macalinku wadankii markuu ka yimaadana, insha Allah haddaynu noolahay, waan idinku soo celin doonaa maansooyinkiisa.
Barnaamijkeennan oo toddobaadla ah, daawadayaal, anna waxaan u bixi doonaa fasax muddo qaadan doona oo aynu hawada ku kala maqnaan doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waa inoo soo noqodkeenna. Sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal. Aadan, aad baad u mahadsantahay.
Nabadgelyo, habeen wanaagsan.